Wicin adiga inay guriga kugu soo furaan waaye. Ha wicin.
Jamaal Cismaan.
Furee 911 wacdee. Albaabka
Waa Beela ma ku weynaya, ma ku weynaya.
Ya? Way joogaan hooyada hawasaane. Luuqaana ku jiraa.
Weyne.
Sug.
Balo barafka cumaaba waa ina qabsaday balaaya ku qaata. Dhammaanteen soo duceeya, ducada nagu kaaba bas, faatixada ninkaa miskiinka inaan loo daada.
Beela.
Maxamed Okay, Maxamed Daaudo. Koodka xagee ka galaahe?
Hal hal horay, office-ka horay horay.
Haye, sug.
113.
113, yaa xasuusnow yaa.
113.
Ha tartiibna iskana ilaali, ishooda la socoya, ishooda la soco.
Hadee Sureere soo bax wah. 911 ii wacadi.
Maame xunoo buuran baad soo kaxaysanaysaa, xitaa maamadaan wadato buuran ma socon karin.
Gabadhayda Niino adeer mar hore adereeska kuu soo diray.
Yaa 911 ka wac.
Beela, 911 adaa ku fiican ee waxaa ii samaysaa.
Waay aboo ahaaye. Aboo 911 ka wac. Wac 911 ka hooyadaa wasdhex.
Ubax guriga ii soo qabta yo adi xil ma isaarta adiga aan ubax guriga kala soo qabtay. Xil isaar adiga, waxba ma arta adigu, xil bes la isaar adi na gabadhaa soo qabanaya.
Waaba wareersanaayba.
Ubax ii soo qabo.
Hi, we're being harassed by ICE agents.
Soo dhawow ubax.
They're here unlawfully harassing my cousin's apartment unit.
Beela.
They don't have a warrant and they have no rights to be here.
Beelo.
Daawud, ma lagu soo weeraray? Taleefanaa Beelo soo wacaye.
Haa.
Ha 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 ha.
Caawa gurigaaga la soo weeraray.
Haa, waa lagu wareegsan yahay, waa lagu wareegsan yahay, waa kana.
Tuugadii baa soo diray.
Lagu wareegsan yahay. Bal Taleefanka diyaarso.
Kana. Waa kana.
Ninka
Ninkan barafaa dilay, barafaa dilay oo dhaqaajiyey, waa cararay.
Ma duubtay? Haa, kaamera.
Ha ha, inuu cararo waa rabnaa, khaniiska khaniisku dhalay.
Beelo iyo markuu arkay way
Qabow baanu ku furnay annagaa, qabow ku furnay. Fartaada joog, dhaqaaq waraa.
Ha bixin.
Adiga me ha bixin adiga, looyarkuna albaabkaa furin buu ku yiri, okay?
Haa, ayaan lagu
Maxay tahay apartment numberkaada muxuu ahaa?
113, 1 1 1 1 1 1.
Can you open it for me? Thank you.
Soo gashay.
Waa kuwaan, waa kuwaan.
Haa, soo baxeen, ma dhaqaaqeen?
Gurigaan horta anytime in lagaa raro.
Haa, way baxeen. Way baxeen, way baxeen.
Do you have a warrant?
Qabowgii adkaysa waayeen markay arkeen qaylida.
You don't so what's the reason for you to harass my cousin's Where's Muhammad?
Way dhaqaajiyeen.
Oh. Hi, Muhammad.
How are you?
They've been knocking at my cousin's door.
Yeah.
He doesn't have a warrant. So they're actually trespassing right now, right? Because I call the cops. They can't do that.
I don't know. They're getting ready.
You're actually trespassing. Yes, you are, because you're not here. You're not for what? Who gave you the permission to come here and knock at his door?
I can come in and knock at the door.
For why? That's harassing. You're unwanted guest, so you're basically trespassing.
I think you're wrong.
No, I'm not wrong. I'm actually right. I'm recording this. I did call the police, and they're on their way.
Okay.
Yeah. Well, wait. This is ridiculous. You can't just be just.
Seef baa taa waraa, meel fiican baa joogtaa waraa.
Beela i badbaadisay.
War aamus.
Soomaali Maxamed i badbaadiyey.
War aamus, anaa war aamus waryaa, sug sug.
You're unwanted guest.
Hadda waa kula qaada. Isdeji.
We don't feel. I don't feel comfortable, and I don't feel safe for you to be here.
Soo qaada. Shaah soo qaada waraa. Shaah soo qaada.
Way baxeen.
Yeah, but oh, okay. If you leave the property, I wouldn't be following you, sir. I wouldn't.
Ka soo har Beela, ka soo har, ka soo har.
Waa baxeen, waa baxeen, sug, waa bixinayaan.
Arooyadooda anna kaa wasnay, sugniyahow.
Ku aadi, ku aadi, ku aadi, ku aadi sawirka, ku aadi.
Waa ku qaylinay. Madaxa gallacaa.
Beela, ku aadi, ku aadi, ku aadi, ku aadi.
Waa carareen.
Ku aadi, ku aadi.
Kuwa Ma kuwaasa?
Huh?
Alla alla, ma wallahi ma iyakiiba.
Qabta, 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 wasa qabta, wasa qabta, wasa qabta.
Ah, waa bixinay.
Maxaa ku dhahda? Maxaa ku dhahda?
Police is on its way. Yeah.
Ha, but go away, motherfucker.
Go away, house.
Go back. Motherfucker iyo motherfucker intu nacala sagaal waalidkiin.
Hit the road, Jack. And don't you come back
What the fuck? Go, go.
Ma weli waa joogaan, weli waa joogaan.
Waa la duubaya.
Habixi waraa.
Sug, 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 sug.
Duuba waraa, Duuba, duuba, dhilada, dhilada.
Duub, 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 duub.
Duuba dadkow, duuba dadkow, duuba.
Ah, kuwa socod.
Ah, gurigay raba inay galaan, no? Waa kaasaa.
Nacala waalidkiin ku yeelay dhilada indhasho. Yaa gurigaan u baneeyay inay aadaan?
Wow, they have Different states plates ay wataan.
Baneeyey. Ha.
Ma aragtaa? Wow.
Waraa waa run, taarga kale ay wataan.
Wallahi plates kale wataan.
Ha, wallahi meelo kale ka imaadeen, gobollo kale.
There's also another one missing. I don't know where the other one.
Dareyskeyga.
Wallaahi Maxamed Daa'ud, waxaa taa smartis baa taa, brother. Lifekaasa caawa ku badbaadano, waa lagu baksharaysan lahaa, brother.
Weli baa bixiyaa kan gaarigaas koraa mid kalaa haray kii oo jaakada ya.
Muusiga qabta, muusiga qabta.
Ha, gaari caadi ay wataan. Soo bax, soo bax, booliiskaa la hadlaynaayo, soo bax.
La hadal, ka dabagal, dabagalno xarta ku Ku furfurno.
Gaariga taargadiisa.
Gaariga adiga Maxamed Daawud, albaabkaada ha furin, okay?
10,000 oo qof baa ku daawanaysa dhanoo hadda ku dhanoo baje u tag, waa loo taga sanka ka gal.
I'm recording you, waa ku dhahay. You're
Ha, sanka ma ka geli kartaa bariis adi? Sanka ma ka geli kartaa adig? Wuxuu kugu dhacanaa mas-uulka, sanka ka gal. Anaa ku arkay, sankiisa dhex gal. Ha, dhex gal sankiisa. Dhaclaa waartiis ku yaal cadar cadar adeer gacal iyo meelaan soo galay miyay joogi karaan? Xabashada xabashada sos sanka ka galad u dhowow. Ah.
Waa baxeen.
Nacalaa waalidkiin iyo hooyadiinba ku yaal. Qofba ruux maxay ahay, bini aadamba maahanba wada.
Darays adagna waa wateen nimanka dadka jabiyey may ahaayeen.
Maxamed Daawud, caawa khatar baa gasha baaba, wallaahi iyo billahi watalla.
Aniga Cumar.
Cumar, nin fiican aa tahay boowe. Thank you.
Waxay rabeen inay guriga u galaan oo ku istaagaan ninka.
Ya ha.
Inay fogeeyaanay rabeen guriga u
Ha. Wallahi de ma taqaanaa? Maasha Allah, Cumar, wallahi nin fiican walaal baa tahay, walaalo. Thank you. Gabadha isla dhashay aabo? Wallahi aabaha nin fiican wey, xamarow jira. Ha, miskiin waa aabo.
Maxamed Daawuud, Maxamed Daawuud oo lamiis soo qaba, lamiis.
Lamee soo qabo waraa. Waa dabaaldegaynaa, soo qabo lamis iyo gabdhaha rabar soo qabo.
Ah, qabow.
Nacalaa waalidkaa iyo hooyadaaba ku yaal. Wax ka guulaysana sooma.
Koodka maxaa waaye, Maxamed?
Ya, and 113 soo wac.
Yaan ugu maqal, ha sheegi waraa, ha fur.
Maxamed Daawuud waa lagu soo duulay, alla gurigiisa waa lagu hareereysay.
Gurigiisa kuwii baa u wacayno, kuwii xumaa baa u wacayno fan eeyihii baa u wacay.
They wanted entry, huh?
Entry to the unit?
Yeah.
They, no, they were asking, everything they did was like voluntary, so.
They've been knocking for hours.
Yeah, so
Taajirow dad
they were asking like what kind of car he drives and stuff.
Ha ha ha.
We don't have a warrant or subpoena, we can't give you anything.
Isagoo sii socdaaye.
Any information? Yeah.
So they're trying to get out of us, so I gave him my phone number, so that way if he has to come back or has to ask me questions, I can help him so come in here.
Maxamed Daawud, seef baa taa biyo soo qaada waraa. Wax soo qaado, wax cuna.
But yeah, he didn't open the door.
Seef baa taa
Yeah, he did, exactly. Yeah. So we call the police. If the police comes, it was actually there's another guy trying to climb the balcony.
Oh, really?
We have a recording of that.
Ha ha.
Yeah.
Iska laabta, iska laabta, wixii lasoo fasaxo.
It's at the life when he gets off.
Soo laabta, laabta, ka laabta, Maxamed Daawud.
Go and play that.
Qof walbow albaabkaada ha furin.
Yeah.
Ha, laabta, ka laabta.
That's what got me scared of driving.
No, he told me if he had a warrant or though if he had one, they would have broke the door, but they didn't have it. That's why they're trying to ask him.
Iska laabta, waa mahadsantihiin, faatixadaa noo martay, iska laabta.
come out.
I don't know what they're asking him that can
They had a Ziploc. They wanted to lock him up.
Yeah.
That's what they're doing right now.
Jawaanaa laygu ridi.
Waa Morahay lakigaagaana meelaan soo galay laguma tegi karo adiga.
You think they're still around? Thank you,
Maxamed Daawuud.
Dhegeyso.
We're gonna come to you later.
Gruubkaanu waa gruub korkaaba korkaa kaa ilaalinaa markay baashu adkaatano.
Thank you.
Faan adig.
Diyaarsan ninka inta la isku laba jabiyey in jawaan afka looga tolaa la rabay.
Jawaanay ay wataan kulaha si
In lagu toshaan raba caawa waa midoobe lagu.
Bismillaah, ma badaraan noqdo badar. Waxa igu dhex kuma yaab la yaabman haba. Maanta dhan waxay dhaheen tallaabo gedimayno markay ma lifea ku jirtaa
Ma oo ahaa horta apartmentkaani bal.
113.
Aaway bal.
113 soo.
Ah, dhinaca kale wey.
Dhinaca kale, dhinaca hore soo raadi, soo raadi.
Gurigaaga outsidekiisa dhan soo kaamira kuuguma xirno.
Aniga kulli waa ku wareegsan tahay.
Bas waay.
Buildingka wuxuu ku baxsanaa beelo hadda ma soo geli karto, telefoonkaana uga furay.
Wala.
Ah, telefoonkaan uga furay, beelo ma soo geli karto gudaha. Laba meelood ma soo dhaafi karto.
Chef marka.
Ah.
Waraa Faaduma, Faaduma Dheeman baa kugu haysay, soo qabe, soo qabo.
Gadaalna midaa la iga dhiga, gadaalna waxaa la iga dhiga bahalka.
Waraa idhegeysanayo, waa guulaysatay. Dadkan waa dadka ku ilaalin jiray. Annaga wax kale umaanaan soo weerar tegin. Hawshaadu waa seef. Faatixadii ummadda Soomaaliyeed ducadii baa ku fakatay.
Ilaahay waa mahadsantihiin. Waa mahadsantihiin.
Salaad istiqaaraa tukatay, nin fiican baa tahay, ma fahan?
Duhura.
Hawshaadana waa
Duhura. Duhura.
Waa seef.
Au sii socda markii salaad duhura au sii socda.
Ma hawshaada hadda seef waa.
Fiican xilli fiicanaana haddana aa heshaba beelo orod ku imaan karta, ma fahantay?
Ah, Beela landheero wey.
Beela ma Wallah waa soo kaliftay.
Beela landheero.
Naga fur, naga fur, anaga waa fur, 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 fur. Waa baxeena, fur.
Fur, fur waraa.
Runta.
Waraa fur.
Waa gariira, waa shooga.
Aboo Saalax, Aboo Saalax.
Kadaa waraa, waraa, ka fog, ka fog gabadha, ka fog gabadha.
Ma lahayn abo.
Ka fog.
Alxamdulilah, waa Cumar Saata, alxamdulilah.
Ka fog waraa gabadha, Maxamed, ka fog, ka fog gabadha. Waraa Maxamed Daawud, gabadha ka fog.
Gadaalna waxaa fadhiya bahalka gadaal.
Cabditaajir waxbuu ilaalinaa.
Halkan soo fariista. Shaax maa idiin soo kariyaa? Biyo may ahani.
May maqlaysaa Beeloy, Beeloy, Beelo Hiiraanay, may maqashaa sister? May maqashaa? Soo istaag live-ka sidaas.
Aabbaha soo istaagay.
Live-ka soo istaag.
Waa nagu dhacay.
Ah.
Shaax maa idiin soo kariyaa?
Magaca boy, waata Beelo Hiiraan kantara banyana. Waata laandheera, laandheera dhashay, adaa badbaadsay odayga. Maxaa waad badbaad yaa weeye waxa tooslaha laga soo wacay.
Intaana bixin ani shaqa.
Mood gala tooslayow, toosluhu dhalay, mood gala dadka laga tooshka laga soo wacayo. Gala mud.
Maxaa?
Gala mud.
Inaa hadalaan rabnaa.
Okay, ummadda Soomaaliya aan la hadlo, ummadda Soomaaliya aan la hadlo.
Soo qaba Cabditaajir.
Haye, maya, ma hayo xilki, ma hayo. Ummadda Soomaaliyeed baan la hadlay, ummadda Soomaaliyeed.
Maxamed Daawud. Duraan soo qaba hadaana maqasho.
Duraan soo qabo. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay waa mahadsantihiin faatixadii aad ku kaabteen walaalkiin Maxamed Daa'uud. Maxamed Daa'uud dhibane la dhibayo weeye. Nimankaas waxay rabeen inay backafiif ku ritaan. Ducadii, faatixadii, taladii looyarka aan wacnay baa la Hiiraanoo soo daadatay, anoo lakigayga iyo bitigayga wata, Ubax Gurey, dhammaan intii qolka soo weerartay yaa difaacday, seef ka dhigtay. Nimanka xumaa ee madmadoobaa waa baxeen. Hadda ninka waa seef. U soo duceeya, lixdiinna kun raaca odayga, falowgareeya, ka warqaba. Ducadiinna muhiim weeye. Kuwii jeclaa in odayga la dafo oo bacmadow lagu ritay la iska qaato sidii neef yaroo ariya, waxaan leenahay hooyooyinkiin baa iyakoo umula suuxay, suuxitaankiina kamaysa soo laaba, sidii bay ku dhidhinteen. Hadda ilmadowdu ha wareegto meelaha, ilmadowdu ha wareegto. Wallaahi waad jeclaydeen oo bilaahi wax kale oo mayma. Anigu meel kastoo aad farxad ka dareemaysaan inaan farxadda burburiyaan jeclahay.
Wallaahi anigana wax yaraa rabaa inaan hadla, Cabditaajir.
Sida
Ninkaas Maxamed Daa'uud oo iska dhibanoo noloshu dhibtay, dad unba iska daba socda. Bini aadanku waxaa waaye ama dabaqad sare ku jira ama mid hoose ku jira, wax ku dabagala weymaysid. Hadda ninkaas gurigiisa xal maanta waa aragteen, kaamirada ku aragteen, beelaa ku qabatay, waa lagu hareereysnaa, jawaanaa la sitay. Odag inta la isku laba jebiyey in daadka la raaciyaa la rabay, meelaha waadiyaasha laga tuuro, isagoo jawaan afka uga tolaya gaariga gadaal uga ridaanay rabeen. Marka hadda waa baxsaday xoogaa, weli waa shoogsan yaha, laakiin shoog badanaa ka muuqda in la qaato isu arkaa. Marka waxaan leenahay usoo duceeya in Ilaahay qalbigiisa u dejiyo, kana war haaya reer America, weliba Beele iyo ereyadiisa dadka degan oo dhan. Hadda Beelaa kasoo gaartay oo looyar iyo boolis iyo wax u wacda isugu xirxirtay. Ninkaas gurmad ha la siiyo, markasta ha laga warqabo. Cadawaanaan ogeyn uu leeyahay, ummadaa ku wareegsan oo intaas yartaa hadda meeshaas ka hadlaya dhibsanaysa. Wallaahi miskiinkaas dhibaato intii ku filan wuu arkay, haddana weli dad baa iska daba socdo, inta yaruu dhaqdhaqaaqa u diidan. Marka gabdhaha kalena qaata meeka Lamiis iyo
Soo dhawaada dhammaantiin, mikrofoonka qaata. Kulliga waa inu soo wada qabanaynaa, laakiin aniga xil weli ma hayo, laakiin waa inu soo wada. Maxaa Daawudna xoogaa Soo dhawaada.
Salaam. Salaam dhammaantiin. Maxamed Daauud horta wax ku dhacay hadda qolka gadaal ka soo galay, laakiin waa dareemayaa meesha inuu dhib ka dhacay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, hadduuba asaga oo bad qabo oo dhibaato maanta aysan naga gaarin caawo, waa Ilaahay maadiis. Bini-aadankana sidiisa cadow iyo wax dhibaateeya ma waayo.
Marka wiilka miskiinka Ilaahay sharta iyo shaydaanka iyo xaasidiinta Allah ka qabto. Intaasaan leeyahay kole aniga.
Maasha Allah, Allahu akbar. Siida gabadha ku xigta, gabadha ku xigta.
Waa idin salaamay. Maaqan gabadha kale waa mashquul waayaa u malaynaa. Adeer Maxamed Daauud an qolaa ii furnaa, waxaa la yidhaha Maxamed Daauud aa lasoo weerar lamise waa la qaadaa, soo carar. Saasa usoo cararnay, gurmadka gadaal ka imaadaan ahayn, ina way naga soo horeysay. Marka waxaa la horta marka hore Ilaahay mahad u sugnaatay oo shartooda dhaafiyey. Marka xigana dadka isxilqaamay hadday noqoleed Beela Hiiraan iyo dadka maaragtay lugta ugu tegay iyo kuwa daaqada usoo qabsaday intaba garab istaag iyo walaaltinimo iyo nafurhuurida u sameyseen Cabditaajir wax ugu horeyso. Dhammaan inta hoos joogtay u duceynayso qalbada ka jecleed in maaragta ninka odayga aan balaayo ku dhicin oon lala boodin. Dhammaantiin ducadiina waa la aqbalay, waana mahadsantiin garab istaagga u samayseen. Caawa keliya maa, markasta Maxamed Daawud aan ka warheyno waa aabba Soomaaliyeed aan marxaladii xaaladii oo soo maraa ognaan intii sano inta dhowrka sano u dambeeyay meeshaan dhibkiisu kusoo gudbinayay. Meeshaan waa isaga nafisaa, aan ka warhayno. Caawa keliya naqan hadda soo laga warhaya baa jawaan lagu ridi ayaa ka warqabi lahay ayaa marka la jooga ninkii Maxamed Daawud life kuma dhacaan dhihi lahayn. Marka alxamdulilah wuxuu jaanus ka helay caawa lifekan iyo gurmudkan degdegaa loo fidiyey, iska warheyntan saanay ku fiican tahay. Marka Ilaahay ka sukow, ilaah mahad dhan u sugnaatay, ka sukowne ummadda soo gurmatay, kuwa lugta ku yimaada waqtigu soo huray iyo kuwa daaqada soo qabsada u qaylo dhaamiyo u hadlay. Marka maasha Allah.
Maasha Allah.
Cabditaajiro, wax yaraan ku laabanayaa. Waa ogtihiin Xilligii xabsiga laga soo bixiyey Maxamed Daa'uud oo Beella u gurmatay maalintii la xiray, ilaa hadda dad aa eryanaya mana naqaano dee waxa eryanaya.
Siidaa walaasha.
Ilaahay waa tasamaa caawa gurigiisa la isku soo xiray.
Ma waa naqaana, anu waa naqaanaa, waa kuwa cuqdada qabe, kuwa Soomaalinimada aan jeclayn wey.
Maxkamadii horena waa ta Beella kasoo badbaadisay, maxkamado oo maray, looyarkiisa hadda la wacay. Hadda ninka aa aragteen taariikhdiisa ka warqabtaan intuu dhib soo maray, ilaa haddana dadaa inta yaroo dhaqdhaqaaqa oo neefsana gurigaas uu degan yahay oo mataqaanaa u kiraysan oo ku dhex iska dhex taagan yahay dadaa dhibsanaya. Marka walaalayaal usoo duceeya, walaa ummadda xaasidiina iska noqotay. Qofka qofkii dhiban waa lasii dhibaa, naftaa laga sii qaadaa, meesha waa laisku taagsadaa. Awood haddaa wax yar dheertaa dad doqomiinahoon oon mataqaana sharci iyo mid islaan mid Ilaahay kaaga cabsanaynaa jiro iska kaa dhibaaya. Marka ninka miskiinka waa loo tashaday, dhib intuu ku filan wuu soo qaatay, mid kale ma qaadi karo. Ummadda weliba Minneapolis degan iyo ereyadiisa dhan deganna ninkaas u ahaada garabo waardiyeeya, ninkaa waardiyeeyo ka warqaba. Cadow aa iska socdaa hadda qofka maanta Maxamed Daa'uud qof wax u tara maahana, qof wax u dhiba uma baahna. Uu daalan yahay, waa aabba daalan oo dhibkii taariikhdiisa aa la socotaan.
Wareedha asxaabta, waa inay wada salaamay meeshooda joogo. Salaamaad, salaamaad aan dhihi lahaa. Maxamed Daa'uud, Ilaahay cadowga ha kaa qabto. Wallaahi aada oga xumaada hadda markii lagu yiri Maxamed Daa'uudaa lasoo weeraray. Marka Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka barnay cidda kusoo weerartay Ilaahay lugiga gacan ha gooyo. Adiguna walaalaha baa ku jooga, ummadaada Soomaaliyeed baa ku jecel oo ku garab taagan. Insha Allah waxba kaama halaabayaan. Marka anigu lamaan socone, xoogaa ma la fahamsiin karaa waxaan dadkan imaado hadda la sheegayo iyo waxaan dhacay? Inkastoon hadda aan soo galan waxba si fiican ula socon qisada, yaa iga dhaadhicin karo?
Walaa Khadiijo, aniga xitaa baa adoo kale ahay. Midda labaad, dad badan baa waxay qorayaan aan lasoo qabto qolkana. Dee anaa adniga ka hayo, laakiin see kusoo qabtaa? Meesha way buuxdaan.
Baayo admin haddaa hayso Duraan iisoo qabo Duraan.
Okay sister, aniga i deji, anaa shaqo ku jira. Maya, Beelana deji dee, Beelana meeshay joogtaa ma garan.
Beela Isla joogaana deji sug adiga.
Ha Beelana deji walaasha. Ha.
Soo jeesanayo joog wiilkii.
Ha,
Beela deji maadaama Beela isla joogaan.
Ha, Maya, haye, Beela deji waaye, Beelaa la joogta asaga.
Duraan kusoo bedel.
Beela Duraan markaa soo qabto.
Haa.
Iyo dhalinyaro rabtoo dhan soo qabta haddaad aragtid oo kale.
Aawe Duraanka qofkii? Okay, Duraan aawe? Duraan gacanta taag.
Sug, ubax soo darso Duraane, meesha gacanta layskama
Wardhiigleyna soo qabo gabadha, Wardhiigley ugu qoran tahay.
Aye, qof walba
Anoo xil maayo Wardhiigley sister, waa lagu soo qabanaya.
Hal gacan baa noo banaan, halka gacan.
Abaay Duraan waa kaa ubaxa soo dirsanaysa. calanka Soomaaliga saaran tahay.
Soo qabo Duraan, soo qabo. U soo qabo.
Dalac ee casuumaad u dir.
Sug yaa muda.
Walaahi ummadaas ku faraxsan inuu ninka odaga miskiinka badbaado. Ninka waa nin maskiina, uu iska sheekeeyaa, waa fani, waa dhegaysanaa, wuu ka qosliyaa, waa nin oo loo baahan yahay. Haddii maanta la xiro, wax annakana soo gelayo waa maxay? Gurigu naga degan yahay jir waa maya. Marka xaasnimada dadka daaya.
Waatan casuun Abaay waxay soo diraysaa gabadhi awda.
Xaasnimada dadka ka daayay iyo dadkaad booliiska ugu wacaysaan iyo balaayada iyo gaalada ka dhaaf, waxaas ceeb waa. Haba dadku waa Soomaali, waa la kaftamaa. Qofku hiidku gaaray, adeerow, hiidkaa ku gaaray, orod, waad xanuunsantahay, Ilaahay ha ku caafiyaan leenaano. Okay, dadku waa Soomaali, ka dhaafa dadka dhibka ka dhaafa. Ha iska nastaan dadku.
Cabditaajiro muxuu xiday xaaxdaa la dhibsaday marmar la daaro.
Acuudu billah, wallaahi bilaahi tallaahi, ayakaa ugu wacay.
Ku jirtaa.
Diintaydaan ku dhaarta, ayakaa ugu wacay anu marka
Fartuuna, waa mahadsan tahay. War sagaal qofood aa banaanay waa.
Duraan waxay ku jirtaa private maarkooya baayo.
Soo diroos ma casuumi kartid miya? Okay.
Macsuumi kare aan qolka qofka iskale ah ubaxa soo qaban kara qofka hadduu private ku jiro.
Cabditaajir, dhammaantiin waa idin salaamay.
Soo dhow, wardhigleysis.
Beelamaafi soo qabta abaayo, beelamaafi soo qabta. Maanta dhan walaa way hadlaysa, way dawaqdaba.
Maama gabar fiican weeye, maanta dhan bay u doodaysa ninka
Haa, beelamaafi soo qabo abaayo. Sagaal qofood waaye, laba qofoodaa dhimaataa soo qabo. Beela giftiga soo gal.
Soo qabsa beeloy habar.
Qolka in la wareejiyo waayo qolka.
xilma.
Cabditaajir horta ubax iyo Cabditaajir oo niyo odag.
Ii sug hal marka wardhiig leeyahay odag inuu ahaa qolka la balaariyey waa kaa, okay.
Haa, okay, fiiri.
Balaariyey anaa qolka balaariyey kaadi.
Faadil, thank you, abaayo.
Okay, beelaha.
Cabditaajir aboo midaan rabaa inaynu dhaho adiga ubax iyo lamiis.
Sida sida
Hal mar shaashad ii garaaca bal saa usoo qabta dadka khadka iga wareega.
Niyo ninkan hadda ya bixitaan yaa lagula degdegin, ha joogo. Nimankan ma dheero, ma fahanti?
Haa, maya, ma baxayo, ma baxayo.
Haa, tan kale niyow dee ninkan in loo qorsho oo wax u tabaabusheeshano waa, ma fahanti, oo wax loo qabto.
Shay loo sameeyo muhiim waa.
Haa, hadda walaahi habarirta tiri dee ninkan mujeeda Cabdiyow wax un oo hadhow aboow dee adiga dadka ugu af magaaladan joogaa tahay adiga iyo magaceedii iyo maxaa la dhahay ubax iyo
Ma mar walba garabkiisaana diyaar wey.
Duraana soo dhawow.
Hortaaganahay.
Guriga beelo wac dee, beelo wac.
Waay kan hadday kamarada idiin furaa guriga hortaaganahay.
Beelo gabadhaan miya beel maasi waa keenay.
Oo kaale adiga
Guriga Maxamed Daawuda hortaaganahay caawe.
Oo goormaa Denver ka imaata? Adi Denver baa deganaysa.
Wiigaan joogaaye caawe yaa akhi banaanka dhexda.
Ayada hataa maanta gurigaa lagu soo garaacay Cabditaajir.
Caawe dhinacay jooga Maxamed Daawud.
Wallaahi dhe.
Wallaahi haddii ii sheegtay.
Maxamed Daawud.
Taajiro u sheeg beella guriga ha laga furo.
Yaqay dhaxanay dishay ii sheeg.
Okay, sug sug, aan beelaan waca.
Beelo waca. Marka ubaxee iyo baayo iyo lamiisa ninkan in loo tabaabusheesto waa Duraana inaad soo dhawow.
Adeer waa dhawaay, waa idin salaama horta, maasha Allah.
Waa lagu waca beelo maafi muud gal.
Ilaahay khayr qabaasiyo. Waa markii labaad.
Okay, beelaan wacaya, sug.
Waa markii labaad ay usoo gurmatay Maxamed Daauud, maasha Allah. Beeleera Ilaahay horta muraadkeeda maaragtay
Beeloy, beela maafiya ka fur intay taagan tahay beela maafiya.
Cabditaajirna maasha Allah waa gurmada u yahay. War maasha Allah, miskiinkan wallahi waa u duceynayay maanta oo dhan.
Haye, sister, haye.
Subxaan Allah, cadow waa Ilaahay daba dhiga, Ilaahay ha ka reebo wuxuu maaragtay ay ka sito maanta.
Wallaahi bilaa tala cadow kale maana, Soomaali gaalaa baa Ilaahay daba dhiga ninkaas.
Waa saxiix, saxiix.
Miskiinka. Yaa gurigiisa yaa guri maxaa kar waa waxaan calooshooda waaweyn oo ummaddii Soomaaliyeed
Soomaali cadow.
Waa kaa qaado qalin jabaan.
dhiiggiisii xoolihiisii cabay oo cunay yaa wuxuu u dirayaa ha afar naagood oo xanuunsan. War waxaa dadka iska daadeerow, Ilaahay ka baqo, Ilaahay ka baqo.
Allaha ka qabta, Allaha ka qabta.
Ilaahay ha ku qabta adiga laftirkaaga.
Niyo plan B in la sameeyo waa Duraanay, wixii waa soo dhaafna hadda.
Maya, gurigiisa guriga ha ka guuro odagaan. Haddii guriga loogu soo daadanayo, guriga ha ka guuro, no, guriga inuu ka guuro waa.
Waa runtaa, guriga inuu ka
Gurigan haddaa maxkamadu siido moogta inuu guri helo waa ku adagtaa. Markii horena gacan labaad uu ku degay, kadibna iyadoo laga saarayo lagu diray naago uu gacan labaad maxkamadda u xukuntay.
Hadda gurigan waa yool de, maxaan samayn odag waaya intay aystaan socoto guryaha kale ha aado.
Maamada la hadla, maamada idin hadli rabto.
Sayda maam, وعليكم السلام ورحمة سيدة.
Eeda macaano, ninkaan ka daayo, waa lagu daba socda dadaa xaasid kuga ah iyo wax Ilaahay oo kusoo dirin qof ka qaadi karta lama arko. Adiga ulux gure gabadha habarirtay amaanta waxaa ku haydaan dadaa cadow kuga ah, dadaa cadow kuga ah, cadow wax ka qaadi maayo. Alle subxaanahu watacaala wuxuu sameeyey aa samaysana. Waxaad tidhaahdeen ninkaan Alle u dhawow, muusikada iyo inta daysid Alle bari oo wejiga dhulka dhig oo sajuud. Ilaahay wax kuu tari kara, Ilahay wax kaa qaban kara, bini aadam wax yeeli kara ma laha. Teeda kale
Horta maama, horta soo dhowow, horta kow dheh. May annaga maama waxaan sheegaynaa horta, may hadalkaa waa dhammaysan doontaa, dhegeyso. Annaga waxaan sheegaynaa waxa dad xun baa meelaha jooga oo saqajaami dadka in loo sheego waayo de.
Waa dareemaa meesha hadalka u socda anigu waa Waxay ka qaadi karaan malaha.
Ninkaa maskiinka oo bilaa sharciga maxay ka rabaa? Maxay booliisku ugu wacayaan walaal?
Xabiibti, lamiisaa dhacda, lamiis soo celi xabiibti, lamiis soo celi.
Waxaad samaysaan Cabdiyo, waxaad sheekada ku dhamaysaanba ninkaan anytime aa la qaban karaa.
Haa, soo celi.
Waxaan kuu sheegay Haddii lacala la wado, wuxuu guri ku ijaarto ma haysto, wuxuu suuq ku gala ma haysto. Inta ka daaya sheekadaani, ninkaa waxaa looga qabto.
Ubaxay soo tuureen.
Wadiigley waxaa weydiisay xageen galnaadhe, xageen galnaadhe weydiiya.
Waa soo qabanaa baay.
Okay, iyadoo wacnal beel lambarka ka miya?
Beelo lambarka ma qabanayso.
Cabdi obo u wac.
Waan wacay walaal. Waan wacay, looyariin bay ku dhex jiraan oo kiis looyariin bay ku dhex jiraan.
Fiiri,
Horta dhegaysta, aniga iyo Beella waxaan ahayn habeenkii aysku ninkaan la tegnay rag dadkii badbaadiyey oo lacagahooda u dirayay, ma fahantay?
Haa, taas waa ognahay.
Walaalayaalow, sheeko lama rabo. Annaka odaga mar baan garab istaagnay gabdhihiinnii dambe iyo hadda maamadan iyo dhallinyarada hadlaysa keena waxaad haysiin, annakuna waxbaan ugu daraynaa, okay?
War fiican waa abow.
Haddaad 5,000 keentaan, 10,000 baa idin siinayaa.
Wallaahi saa u soo kacay waay hogta kabahaan qabatay.
Dhegeys, may maqlaysaa waryahay?
Warniyo adiga ma hogaami dee
Haddaad 5,000 keentaan, 10,000 baa idin siinaya. Toban shanta kun waa ka badan.
Warkaa ku dhan waana maqlaysaa ubax iyo duraan iyo
5,000 ma keensan kartaan gabdhihiinaan meesha saaranow? 5,000 haddaa keensataan, 10,000 baa idin siinaya anugu.
Galaayo.
Haddaynaan keeninna de hay wareerinina de aniga waa run ninkaan Soomaali baa xaasad ku ah. Haddii marka dadki dadka ugu wacayay ninkaadi, ninkaan meel luuquu degan yahay, yaa u sheegay inuu gurigaan Maxamed uu degan yahay? Soomaali baa u sheegay.
Waa la sheegay taas laba cali
Kuwaa siibka caloolaha waaweyn oo naasaha waaweyn baa sheegay.
Thank you.
Waay, maxay ka rabaa? Waraa runtuu dadka u sheegay dee adinka.
Fiiri Cabditaajirow, raad arooge dib looguma noqdaa la dhahay.
Gurigaan soo dhex galay.
Gurigan kii lagu soo weeraray.
Gabdhihiinaan 10,000 5,000 keena, 10,000 baa ina siinayaa.
Ah, Maxamed Daawud. Haye.
Ugu dara markaas. Igala hawaalinada.
Aaw raggi may Nacala aabihi.
Yaa la gadaashaa isku
Meelaha ku jira
Beelo waa ku dejinaya haddaa guriga imaada, beelo waa ku dejinaya.
Ah, beelo deji abbaay, Faalma deji, beelo deji.
Okay, qofkii magacayga soo mishin gareeyaa soo qabanaya.
Ma isoo falow gareeyay maadhaadaadi?
Koonis soo qabo, koonis qofta u qoran.
Maya. Maya, follow muu baahnaya, waa kula dhuuqaya ogaada. Qofkii isoo mishin gareeyaa soo
Faalma abbaay, koonis soo qabo biliis, waa ku baryaaya. Koonis soo qabo.
Koona isoo mishin gareysa, isoo mishin gareysa.
Wallahi waa naagtaan.
Daauudow, go'aan waxaa la gaari
Laga dhaafay.
Mishingareeya hooy, qofka mishingareeyaa lasoo qabanaya hooy.
Cabditaajirow, Markii
Koonis soo qabo.
Aa, wax guraysis.
looyarka iyo lala hadlo, looyarka iyo markii hadda la hadlaan, bal wixii ka soo baxay hadda hadalkaas ay ku dhex jiraan iyo booliska.
Koonis, koonis aawe.
Haye, haye, diyaar baan waa fadhiyaan adeer, meel uma socdo.
Aan sugno go'aankaas.
Koonis aawe, koonis aaway, koonis teel dhaaba.
Maxamed Daawud.
Wallaahi bilaa tallaahi Maxamed Daawud horta gabdho badan oo jecel.
Yidhi kasoo jiida miyaa?
Nin Maxamed Daawud inta ku jecel anaa hadda sheegaya iyo inta ku neceb, inta ku neceb yaa yar. Waxaan leeyahay kuwa neceb Maxamed Daawud oo ninkaa miskiinka bilaa sharciga oo guriga iska jooga miskiinka ah dhibaataynaysow, Alle subxaana wa tacaala Soomaali.
Waa taasaa, soo qabo, soo qabo. Fiiri Cabdi, Cabdi, faataxada u mara dheh.
Allah iyo nacladina ku yaal.
Ii sheeg fiyoor.
Waa warey war beelo.
Beel waa soo carartay.
Waa nin beella maaban kugu meeriyo sharcigaa kugu qaaday.
Waryaa naaga ka fogow, ka fogow, yaa lagu wadanaya.
Waryaa ha taqin gabadha, gabadha ka fogo, waryaa ha taqin gabadha, ha taqin gabadha.
Ah, okay, koonis.
Cabdiyo, faatixada u mara dheh in Ilaahay dhinac ka maro. War faatixada u mara, waa casir iyo maqrib inta u dhexeyso in Ilaahay ka badbaadiyo. Wallaahi dhibaato waa saan niho.
Ice ma qaadi karta
Sistere, maxaan ku samaynaa hadda? Maxaan ku samaynaa?
Haddii warqada ay wataan ma diidi, cid diidi karta lama arka baayo.
Maya hadda Maxamed Daawud warqadda yalowga wataahe, ma wadankaa laga
Warqadda yeelowga wataade ninka waa nin warqad gaduudan oo waa
Hala ayagana
nacla waalidkiiku caku Maraykan, xorriyadu ma taala, naclad baa Maraykan aniga Aan xayaata ma haysateena, naga tag ee la iska soo doonay qof.
Laa warniyo xayaatada kala biyaasha.
Koonis waa keen, xagee u biib? Waa keen xagee u biib?
Maxamed Daawud waraa idhegeysona hoy, idhegeyso, idhegeyso, shaydaanka iska naar.
Arday habar.
Seef baataan ku yidhi anugu haddaan kuu sheega seef baataad
Mar labaad soo qabso koonise.
Qof u dacwoota maxaa loo waayay?
Oo gabar koonis la dhahaa miyaa soo baxday?
Maraykanka qof joogto isku qori karta ma lahan miya oo u dacwo karta?
Maya, maya, Maraykan waxaa ka socda duraana, Ilaahay baa loo sheegtaa. Waa adkaat sheekada.
Maxaa loo dacwoodaa? Warqadii jaallahoo wataa Maxamed Daawud, cid qabanaya male, wadankana laga eri maaye ee cabaar.
Walaahi uu raaxaysanayaa iyo bilaah.
Waa idin salaamay.
Adeer muturaadirka nasaar gabaraa soo qabsaahe.
Waa idin salaamay.
Waa qofaa soo saaray.
Waa baay, gabadha waa gabadhee.
Saaraa u qoran, fiiri.
Asalaamu
Calaykum waraxmatullahi.
Koonis miya koonis?
Macaan baadiyira way abtoor asxaabay dadka aniga.
Adeer muud.
Waa guulaysanaysaa waraa caadiska hoy istaji.
Mudgal, mudgal, Maxamed Daawud, mudgal.
Howshaad muud ku dhammayst, saaxiib.
Ah, yaan lagu fahmi.
Wardhiigle yaa kuu soo qabtaa baa hadda dadka hadlaan hadegaan hadda qolka waa sagaal qof walaal.
Abay,
Maxamed Daa'uud, maaragta Cabditaajirow.
Wallaahi
Haa, ubaxay.
Baylahiiraan ha loo duceeyo.
Beelahiiraan waa laan waa naag laan dheere.
Wallaahi waa Laandheere ha loo duceeyo Baalahiiraan, Ilaahay inuu maarata, wallaahi bilaahi inta yacni intay usoo gurmanaysaan arkaya ma yara maxkamada inay u raacdo, yacni Baalahiiraan naftay u bixisa kowdhe ha loo duceeyo Ilaahay khayr inuu siiyo.
Maalinta weligeed bay u bixin jirtay.
Ah, wallaahi.
Weligeed bay u bixin jirta beel, nolosheeda bay u bixin jirta intay nolosheeda
Wallaahi weligeed bay Beelahiiraan ninkan saaxiib la eed, walaalna la eed, weligeed aa leedahay ayadoo lagu dirayo malaayiin jeer.
Beelo Inta kaliya aan ku wataba soo intaa ma qof dhiig le waa Soomaalida asalkaa wa.
Beelo markay soo gaartay, beelo markay soo gaartay, ayagana oo arkay inay iridda ka degeen heestiyo sheeg.
Gabdhaha
No, labada indhood bay ka gashay de.
Come back.
Waxaa wadiin faqsasnimo weeyaan la idhaahno meeshaas kaga yaaca hooyadin dhagaha ka wasi.
War nimankan ujeedaa meelaysa joogna marka.
Beelo kor Allaha ka dhigo, ilmaha Allaha u xafido Beelo, maasha Allah.
Horta dadkii daawanaya 60,000 beelay u duceynayeen dhammaanteed. Maanta ducadaas Allah u aqbalo beelo.
Wallaahi bilaa Ilaahay ha u aqbalo Beelo, wallaahi waa qof nool weeye.
Beelo way ducaysan Ducaysan.
Ilaahay maxaan ka baryaynaa inuu Awlaadeeda xafido, ayadana xafido, wallaahi dhiigga u shubta, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Ducaysanta. Kuwana ninkaasay seef garaynayaan, Kuwana booliis iyo balaayo ugu wacayaan.
Laa ilaaha illa Soomaali ducada meel kale leedahay. War asaga u duceey, Ilaahay ka sii nasaab intuu meesha ku jiro.
Maya, isagana Allah ka xijaabo, Allah ka miskiin Iska saqi waa, wallaahi bilaahi Maxamed.
Ama Allah ka saaro insha Allah.
Hadda ubaxay inay dheer yihiin dharka ubaxay.
miskiin ka hadlaa.
Su-aala idin weydiina hal mar ee waay dadkan hal mar muudka gal hodan hodan gabadha igu qoranta. Waay dadka maalin walba qof baa soomaalinimo loo caawiyaahay, waay Maxamed Daawud hal mar soomaalinimo gacanta loogu saari laayahay?
Ha, thank you.
Saasaan rabaa inaa isweydiin haddii arrinkaas la samayn karana dadka meelahan hadlaan waa in loogada lasoo suubiyaa, ninkan Soomaali ahaan gacanta loo saaraa oo 50,000 oo doolar oo ummadda qaadanaya asna ha qaato. Maxaa quraansho arrinta way jiidaay, arrinkaas ka hadal abaay, qof qof lagu hadlaa.
Soomaalida ma caawiyaan dadkooda baahan abaayo. Dadka waxay caawiyaan koobka shaaxa bigeeska haystee cadeys ugu daran abaayo. Fictan anaani Maxamed Daawudi dad badan cidna caawinaysa cidna rabta male.
Abaaye.
May hadda adigu waa noo dambeynaya.
Lamiis.
Bal asaga hadda arrinkaa ka warrama Cabditaajir oo hadal, bal arrinkaa ma shaqaynaysa miyaa?
Lamiise, adaa hadalka watid abaayo, fiiri.
Inaad kaarka soomaalinimo ninkan oo mar loo xogo abaay Cabditaajir siiye.
Horta May maqashaa Lamise? Inaadeer, may maqashaa horta?
Waa ku maqlaa.
Aniga kiiskaas 10 jeer baan damcay inaan galo. Markuu bahalku ii dhadhowaado Maxamed baa anugu aan ayad u tirsanaya, ma garat? Markaan kiiskan anugu aan rabay inaan galo aan la wareegay, qolo islaamo balaayo oo inkaar qaba ah oo ninkaan aan waxba la rabin yaa bahasha meel kale ka wareejinaya, ma garat? Haddii Maxamed kiiskiisa aniga ii dhiibo igu soo wareejiyo, waxaan u ballan qaadaya adin 50,000 baa ka hadlaysanaa 100,000 siino.
Okay, dhegeyso Maxamed Daawud, anakaa meel saarayne waqti ma iclaamina loogada ma soo samaynay, anakaa kula shaqaynayn xataa.
Mar kiiskiisa ha Daawud. Of course, why not? Imsaan u cilaamay yani oo badaysay walaal.
Warka halkaasuu ku dhayay may maqlay wardhiig leeyahay, ila soo xiriir marka adiga.
Aha, maya, waa saas.
Adeer Ani ila soo xiriir lambarkeyga Duraan.
waayba. Mar walba wuu keenay.
Duraane Lambarkeyga abaa iyo Duraane lambarkeyga ma haysa adi?
Intisaar ka qaadanaya, intisaar ma ku hayso?
Umalaynaa. Intisaara is haynaa Duraan xitaa waa wada hadalnaa iyada.
Ubax ubaxan haya keeda.
Haa, Lamise.
Bes wardhiigle lambarkeyga soo siiya.
Iron Woman u deganaya.
Maxamed Daawud ana lambarkiisa waan hayaa Labadiisa lambarba waqt yaa hadlooy.
Faadumo. Haye macanta, haye.
Suga baa hal mar waxba hadalkaa dhamayna, dhegeyso, ila soo xiriir.
Magaca ii sheeg qof.
Cabdi abaay hal mar Faadumo ii sug. Cabditaajiro, waqtiga iyo waxaad ku dhawaaqdaa xilliga iyo maaragtay loogada cidda soo sameyne. Maxamed Daawud inuuna miriq miriq keenina, anagana ballankaa qaadan hawshaana soomaalinimo ha loo galo. Ummadii hore meesha mari jirtaa la marsiiyo.
Adigu loogada adigu noo soo samee.
Iron Woman soo qabo Faadimo horta waa
Iron Woman waaye, Iron Woman.
Haa, way soo qabanay Duraan inaad baay horta waa run xataa iyo habaree waa saaran tahay. Yaa tuura iyadina koonis yaa tuure?
Onis waatana way saaranta qadka ka xun.
Iyadii aba dhacdhaceysabe.
Laba jeer aan soo qabtay ayranta ayada miya?
Aa, tan waa koonis, iska dhaafa saarnaatay, fiiri.
Ayrana isoo mishi kare walaal, waa kaa lahay.
Abaayo horta ayaan Ubax iyo Cabditaajir iyo annaga waa ku jirnay Cabditaajir suu sheegaya tiro ka 10 jeer ka badan waa la isku dayey dee waxaana xagga Rabbigay ka qoran yihiin, ma fahantid?
Sax, haye.
Hadda waa arkaysa odagaa life ku jiray, dhagta u saaraya markay beela tiri daaqada makuu dhowda, daaqada aadan labaa taagneed, ma fahantid? Asaga kuma soo dhicin daaqada, iska fiiri ma qolaa kuu taagan.
Xataa way usoo kori kareen, albaabka waa u furnaa, daaqada anaa fiirinaya mogta markuu daaqada dhinaceeda aadayo.
Okay, hadda maadaama hore ula socotaada, hadda arrinkaa ma shaqeynaya mise ma shaqeynaya leedahay?
Waa shaqeynaa arrinka maanta, meeluu ka fiican yahayna ma jirto.
Bis waa dhanta Maxamed Daawud, anankaa la hadlayna, adiga lambarkeyga soo qaad, ila soo xiriir, Cabditaajirna isla xiriirna waqtiga noo sheeg insha
Laakiin wuu shaqeynaa, waxa ugu horeeya la sameynaya inaan ka wada hadlo, bareefa looga wada hadlo waayo.
Waa dhan tahay, haya baa.
Marka ubaxay see kula taawara iyo Duraan iyo
Horta waa fiican tahay weliba giftirada waaweyn laftirkooda in loo ballamiyo, maxaan ku iraahdaa, oo sadaqada la baxa oo waxaa jira Soomaalida inta badan caawiya, ha loo ballamiyo.
Never.
Wallaahi diyaar anigu gifti wax ku bixima, laakiin kaashan ku bixina wixii la bixinayo diyaara.
Kaarka seelada iyo lagu shubayaan galayna dadkan
Aniga qaybta kaarkan ka qayb gala, ballan waaye, laakiin waxaa loo baahan yahay in loo ballamiyo giftiro oo macnaha dadka in loo ballamiyo loo baahan yahay.
Waxaas dhan waa la dhameynaa, laakiin waqtiga
Soomaalina markaasay gacanta wada saareen, waana loo imaana, laa shaki.
Adi 100,000 oo doolar, 50,000 oo doolar doo helo, cid uma baahna, ma fahanti? Way dhan tahay abaa.
Eelan waa waaye
Waa idin salaamay.
Xilma.
Waaye qolka.
Cabditaajiro horta ubax iyo Cabditaajiro niyow odag.
Ii sug hal marka wardhiig leeyahay odag inuu ahaa qolkii la balaariyey waa kaa, okay.
Okay, fiiri.
Balaariyey anaa qolka balaariyey kaadi.
Faadil, thank you, bye.
Okay, beelaha.
Cabditaajiro aboo midaan rabaa inaynu dhaho adiga ubax iyo lamiis.
Sida sida
Hal mar shaashadii garaac, bal saa usoo qabta dadka khadka iga wareega.
Niyo ninkan hadda ya bixitaan yaa lagula degdegin, ha joogo nimankaan ma dheero, ma fahanti?
Haa, maya, ma baxayo, ma baxayo.
Haa, tan kale niyow dee ninka in loo qorsho oo wax u tabaabusheesano waa, ma fahanti, oo wax loo qabto.
Shay loo sameeyo muhiim waa.
Haa, hadda walaahi habarirta tiri dee ninkan mujeeda Cabdiyow wax un oo hadhow aboow dee adiga dadka ugu af magaaladan joogaa tahay, adiga iyo magaceedii iyo maxaa la dhahay ubax iyo niyow ninkan u tabaabusheeno.
Ma mar walba garabkiisaana diyaar wey, diyaar.
Duraana soo dhawaaw.
Hortaaganahay. Aawe
Waa dhawahay.
Guriga beelo wac dee, beelo wac.
Waay kan hadday kamarada idiin furaa, guriga hortaaganahay.
Beelo gabadhaan miya? Beel maafi waa keen.
Oo kaa adiga
Guriga Maxamed Daawuda hortaaganahay, aawe.
Oo goormaa Denver ka imaata? Adi Denver baa deganaysa.
Laba wiigaa joogaaye, aawe yaa akhi banaanka dhaxanta.
Ayada hataa maanta gurigaa lagu soo garaacay Cabditaajirow.
Aawe dhinacay jooga Maxamed Daawud.
Wallaahi dhe.
Wallaahi haddii ii sheegtay.
Maxamed Daawud.
Taajira u sheeg beella guriga ha laga furo.
Yaqay dhaxanay dishay, ii sheeg.
Okay, sug sug, aan beelaan waca.
Beelo waca. Marka ubaxee iyo baayo iyo lamiisa ninkan in loo tabaabusheesto waa Duraan inaad soo dhawow.
Hadda laga
Adeer waa dhowahay, waa idin salaama horta, maasha Allah.
maqlaan yaa waan qaylinaa, mii
Waa lagu waca beelo maafi muud
Ilaahay khayr qabaa siiyo. Waa markii labaad.
Okay, beelaan wacaya, sug.
Waa markii labaad ay usoo gurmatay Maxamed Daauud, maasha Allah. Beeleera ilaahay horta muraadkeeda maaragtay Waa qof aad u wanaagsan.
Beeloy, beela maafiya ka fur iridkay taagan tahay beela maafiya.
Cabditaajirna maasha Allah waa gurmada u yahay. War maasha Allah, miskiinkan wallaahi waa u duceynayay maanta oo dhan.
Haya, sister, haya.
Subxaan Allah, cadow waa ilaahay daba dhiga, ilaahay ha ka reebo wuxuu maaragtay ay ka sito maanta.
Wallaahi bilaa tala cadow kale maana, Soomaali gaalaa baa ilaahay daba dhiga ninkaas.
Waa saxiix saxiix.
Miskiinka. Yaa gurigiisa yaa guri maxaa kale waa waxaan calooshooda waaweyn oo ummaddii Soomaaliyeed
Soomaali cadow
Waa kaa qaado qalan jabaan.
dhiiggiisii xoolihiisii cabay oo cunay, yaa wuxuu u dirayaa ha afar naagood oo xanuunsan. War waxaa dadka iska daadeerow, ilaahay ka baqo, ilaahay ka baqo.
Allaha ka qabta, Allaha ka qabta.
Ilaahay ha ku qabta adiga laftirkaaga.
Niyo plan B in la sameeyo waa Duraan wixii waa soo dhaafna hadda.
Masaakiinkan wuxuu haystaa lama arko. Allaha ka qabta, waa u duceynaynaa.
Maya, gurigiisa ka guriga ka guuro odagaan. Haddii gurigan loogu soo daadanayo, guriga ka guuro, no, guriga inuu ka guuro waa.
Waa runtaa, guriga inuu ka guuro.
Gurigan haddaa maxkamadu siido moogta inuu guri helo waa ku adagtaa. Markii horena gacan labaad uu ku degay, kadibna iyadoo laga saarayo lagu diray naago uu gacan labaad maxkamadda u xukuntay.
Hadda gurigan waa yool de, maxaan samayn odag waaya intay aystaanu socoto guryaha kale ha aado.
Maamada la hadla, maamada idin hadli rabto.
Asalaamu calaykum.
Sayda maam. Wacalaykum assalaam waraxma sayda.
Eeda macaano, ninkaan ka daaya, waa lagu daba socda, dadaa xaasid kuga ah iyo wax ilaahay oo kusoo dirin qof ka qaadi karta lama arko. Adiga ulux gure gabadha habarirtay amaanta waxaa ku haydaan dadaa cadow ku ah, dadaa cadow ku ah, cadow wax ka qaadi maayo. Alle subxaanahu watacaala wuxuu sameeyey aa samaysana. Waxaad tidhaahdeen ninkaan alle u dhawow, muusikada iyo inta daysid alla bari oo wejiga dhulka dhig oo sajuud. Ilaahay wax kuu tari kara, ilaah wax kaa qaban kara, bini aadam wax yeeli kara ma laha. Teeda kale
Horta maama, horta soo dhowow, horta kow dheh. May annaga maama waxaan sheegaynaa horta, may hadalkaa waa dhammaysan doontaa, dhegeyso. Annaga waxaan sheegaynaa waxa dad xun baa meelaha jooga oo saqajaami, dadka in loo sheego waayo de.
Waa dareemaa meesha hadalka u socda, anigu waa Waxay ka qaadi karaan malaha.
Ninkaa maskiinka oo bilaa sharciga maxay ka rabaa? Maxay booliisku ugu wacayaan?
Allah
Xabiibti, lamiisaa dhacda, lamiis soo celi xabiibti, lamiis soo celi.
Waxaad samaysaan Cabdiyo, waxaad sheekada ku dhamaysaanba ninkan
Soo qabsada.
Haa, soo celi.
anytime aa la qaban karaa. Waxaan kuu sheegaa, haddii lacala la wado, wuxuu guri ku ijaarto ma haysto, wuxuu suuq ku gala ma haysto. Inta ka daaya sheekadan, ninkan waxaa looga qabto.
Ubaxay soo tuureen.
Wadiigle waxaa weydiisay xageen galnaadhe, xageen galnaadhe weydiiya.
Waa soo qabanaa baay.
Okay, iyadoo wacnal beelo lambarka ka miya?
Beelo lambarka ma qabanayso.
Cabdi obo uwac.
Waan wacay walaal, waan wacay. Looyariin bay ku dhex jiraan oo kiis looyariin bay ku dhex jiraan.
Haa, fiiri
Horta dhegaysta, aniga iyo Beella waxaan ahayn habeenkii aystu ninkaan la tegnay rag dadkii badbaadiyey oo lacagahooda u dirayay, ma fahantay?
Haa, taas waa ognahay.
Walaalayaalow, sheeko lama rabo. Annaga odaga mar baan garab istaagnay gabdhihiinni dambe iyo hadda maamadan iyo dhallinyarada hadlaysa keena waxaad hayseen, annaguna waxbaan ugu daraynaa, okay?
War fiican waa abow.
Haddaad 5,000 keentaan, 10,000 baa idin siinayaa.
Wallaahi saa u soo kacay waay hogta kabahaan qabatay.
Dhegeys, may maqlaysaa waryahay?
Warniyo Adiga ma hogaami dee adiga.
Dhegeyna fura. Haddaad 5,000 keentaan, 10,000 baa idin siinaya. Toban shanta kun waa ka badan.
Warkaa war Warkaa ku dhan waana maqlaysaa ubax iyo duraan iyo
5,000 ma keensan kartaan gabdhihiinaan meesha saaranow? 5,000 haddaa keensataan, 10,000 baa idin siinaya anugu.
Gelaayo.
Haddaynaan keeninna dahay wareerinina daani waa run. Ninkaan Soomaali baa xaasad ku ah. Haddii marka dadkii dadka ugu wacayay ninkaadi, ninkaan meel luuquu degan yahay, yaa u sheegay inuu gurigan Maxamed uu degan yahay? Soomaali baa u sheegay.
Waa la sheegay taas laba cali isweydiin.
Kuwaa siibka caloolaha waaweyn oo naasaha waaweyn baa sheegay. Way maxay ka rabaa? Waraa runtuu dadka u sheegay dee adinka.
Fiiri Cabditaajirow, raad arooge dib looguma noqdaa la dhahay.
Gurigaan soo dhex galay.
Gurigan kii lagu soo weeraray.
Gabdhihiinaan 10,000 5,000 keena, 10,000 baa ina siinayaa.
Ah, Maxamed Haye.
Ugu dara markaas. Igala hawaalnada.
Aaw raggi may Nacala aabihii meelay ku jira.
Yaa la gadaashaa isku
Beelo waa ku dejinaya haddaa guriga imaada, beelo waa ku dejinaya.
Ah, beelo deji abbaay, Faalma deji, beelo deji.
Okay, qofkii magacayga soo mishin gareeyaa soo qabanaya.
Ma isoo follow gareey maa dhahdaadi?
Koonis soo qabo, koonis qofta u qoran.
Maya. Maya, maya, follow muu baahniya, waa kula dhuuqaya ogaada. Qofkii isoo mishin gareeyaa soo
Faalma abbaay, koonis soo qabo biliis, waa ku baryaay.
Koona isoo mishin gareysa, isoo mishin gareysa.
Wallahi waa la naagtaan.
Daauudow, go'aan waxaa la gaaray.
Laga dhaafay.
Mashingareeya hooy, qofka mashingareeyaa lasoo qabanaya hooy.
Cabditaajirow.
Koonis soo qabo.
Markii looyarka iyo lala hadlo, looyarka iyo markay hadda la hadlaan, bal wixii ka soo baxan
Aa, wax guraysis.
Koonis, koonis aawe.
hadda hadalkaas ay ku dhex jiraan iyo booliska.
Haye, haye, diyaar baan waa fadhiyaan adeer, meel uma soo.
Aan sugno go'aankaas.
Koonis aaway? Koonis aaway? Koonis teel dhaabaa.
Maxamed Daawud.
Wallaahi bilaa tallahi, Maxamed Daawud horta gabdho badan oo jecel.
Ka soo jiida miyaa?
Nin Maxamed Daawud inta ku jecel anaa hadda sheegaya, inta ku neceb, inta ku neceb yaa yar. Waxaan leeyahay kuwa neceb Maxamed Daawud oo ninkaa miskiinka bilaa sharciga oo guriga iska jooga miskiinka ah dhibaataynaysow, Alle subxaana wa tacaala Soomaali.
Waa taasaa, soo qabo, soo qabo. Fiiri Cabdi, Cabdi,
Qaybta
Allah iyo nacalad dhasha ku yaal.
faataxada u mara dheh.
Ii sheeg fiyoorta.
Waa warey war beelo.
Beel waa soo carartay.
Waa niyow beella maawan kugu meeriyo sharcigaa kugu qaaday.
Waryaa, naaga ka fogow, ka fogow, yaa lagu wadanaya.
Waryaa, ha taqin gabadha, gabadha ka fogo. Waryaa, ha taqin gabadha, ha taqin gabadha.
Ah, okay, koonis.
Cabdiyo, faatixada u mara dheh in Ilaahay dhinac ka maro. War faatixada u mara, waa casir iyo maqrib intuu dhexeyso in Ilaahay ka badbaadiyo. Wallaahi dhibaato waa saan niho.
Ice ma qaadi karta
Sistere, maxaan ku samaynaa de? Maxaan ku samaynaa?
Haddii warqada ay wataan ma diidi, cid diidi karta lama arka baayo.
Maya hadde Maxamed Daawud warqadda yalowga wataahe, ma wadankaa laga
Warqadda yelowgu wataade, ninka waa nin warqad gaduudan oo waa
Hala ayagana.
Nacla waalidkiiku caku Maraykan, Maraykan xorriyadu ma taala, naclad baa Maraykan dhashay.
Laa warniyo xayaatada kala biyaasha.
Aniga aan xayaata ma haysateena, naga tag ee la iska soo doonay qof.
Koonis waa keen, xagee u biib? Waa keen, xagee u biib?
Maxamed Daawud, waraa dhegeyso, hoy, dhegeyso, dhegeyso, shaydaanka iska naar.
Arday habar.
Seef baataan ku yidhi anugu haddaan kuu sheega, seef baataad
Mar labaad soo qabso koonise.
Qof u dacwoota maxaa loo waayay?
Oo gabar koonis la dhahaa miyaa soo baxday?
Maraykanka qof joogto isku qori karta ma lahan miya oo u dacwo karta?
Maya, maya, Maraykan waxaa ka socda duraana, Ilaahay baa loo sheegtaa. Waa adkaat sheekii.
Maxaa loo dacwoodaa? Warqadii jaallahoo wataa Maxamed Daawud, cid qabanaya male, wadankana laga eri maaye ee cabaari.
Walaahi uu raaxaysanayaa iyo bilaah.
Waa idin salaamay.
Adeer muturaadirka nasaar gabaraa soo qabsaahe.
Waa idin salaamay.
Waa qofaa soo saaray.
Waa taala baay, gabadha waa gabadhee.
Saana u qoran, fiiri.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi
Koonis miyaa koonis?
Macaan baalihiiraan way abtoor asxaabay dadka aniga
Adeer muud.
Waa guulaysanaysaa waraa caadiska dhig istaji.
Muudgal, muudgal, Maxamed Daawud, muudgal, howshaad muud ku dhamayst saaxiib.
Ah, yaan lagu fahmi.
Dhiigle yaa kuu soo qabtaa baa hadda dadka hadlaan ha degaan, hadda qolka waa sagaal qof walaal.
Alxamdulilah.
Maxamed Daa'uud maaragta Cabditaajirow.
Faadimo waa ku salaam.
Wallaahi
Haa, ubaxay.
Beelahiiraan ha loo duceeyo.
Beelahiiraan, Beelahiiraan waa laan waa naag laan dheere.
Wallaahi waa Laandheere ha loo duceeyo Baalahiiraan, Ilaahay inuu maarata. Wallaahi bilaahi inta yacni intay usoo gurmanaysaan arkaya ma yara maxkamada inay u raacdo, yacni Beelahiiraan naftay u bixisa kowdhe ha loo duceeyo Ilaahay khayr inuu siiyo.
Maalinta weligeed bay u bixin jirtay.
Aa wallaahi.
Weligeed bay u bixin jirta beel, nolosheeda bay u bixin jirtay intay nolosheeda
Wallaahi weligeed bay Beelahiiraan ninkan saaxiib la eed, walaalna la eed, weligeed aa leedahay ayadoo lagu dirayo malaayiin
Beelo inta kaliya aan ku wataba soo intaa maaha, qof dhiig le waa Soomaalida asalkaa wa.
Beelo markay soo gaartay, beelo markay soo gaartay ayagana oo arkay inay iridda ka degeen heestiyo sheeg.
Gabdhaha
May, no, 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 labada indhood bay ka gashay de.
Come back.
Waxaa wadiin faqsasnimo weeyaan la idhaahno meeshaas kaga yaaca hooyadin dhagaha ka wase.
War nimankan u jeedaa meelaysa joogna ma arko.
Beelo kor Allaha ka dhigo, ilmaha Allaha u xafido Beelo, maasha Allah.
gabdhaha hadlaan.
Horta dadkii daawanaya 60,000 beelay u duceynayeen dhammaanteed. Maanta ducadaas Allah u aqbalo beelo.
Wallaahi bilaa Ilaahay ha u aqbalo Beelo, wallaahi waa qof nool weeye.
Beelo way ducaysan. Ducaysan.
Ilaahay maxaan ka baryaynaa inuu Awlaadeeda xafido, ayadana xafido wallaahi.
Ducaysanta.
Dhiigga u shubto, maasha Allah tabaaraka Allah.
Kuwana ninkaasay seefgaraynayaan Kuwana booliis iyo balaayo ugu wacayaan.
Laa ilaaha illa Soomaali ducada meel kale leedahay. War asaga u duceey, Ilaahay kasi indhasaab intuu meesha ku jiro.
Maya, isagana Allah ka xijaabo, Allah Miskiin iska saqi waa wallaahi bilaahi Maxamed.
Ama Allah ka saaro insha Allah.
Hadda ubaxay inay dheer yihiin dharka ubaxay.
Miskiin ka hadlaa.
Su-aala idin weydiina hal mar ee waay dadkan hal mar muudka gal hodan hodan gabadha igu qoran tahay. Waay dadka maalin walba qof baa soomaalinimo loo caawiyaahe, waay Maxamed Daawud hal mar soomaalinimo gacanta loogu saari laayahay?
Ha, thank you.
Saasaan rabaa inaa isweydiin haddii arrinkaas la samayn karane dadka meelahan hadlaan waa in loogada lasoo suubiyaa ninkan Soomaali ahaan gacanta loo saaraa oo 50,000 oo doolar oo ummadda qaadanaya asna ha qaato. Maxaa quraansha quraansha way jiidaay arrinkaas ka hadal abaay qof qof lagu hadlaa.
Lamise Soomaalida ma caawiyaan dadkooda baahan abaayo. Dadka waxay caawiyaan koobka shaaxa bigeeska haystee cadeys ugu daraan abaayo. Fictan anaani Maxamed Daawudi dad badan cidna caawinaysa cidna rabta male.
Abaaye Lamis.
Maya, hadda adigu waa noo dambeynaya. Bal asaga hadda arrinkaa ka warrama Cabditaajir oo hadal, bal arrinkaa ma shaqeynaysa miyaa?